Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa dhabaal hambalyo iyo bogaadin isugu jira waxa uu u diray dhammaanba shacabka qiimaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda munaasabadda barakaysan ee Ciidalfidriga awgeed. Madaxweynuhu waxa uu shacabka ku hambaliyey farxadda Ciidalfidriga, isagoo ummadda Somaliland u rajeeyey inay ciidan ciiddeeda kale ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo caqiido taama. Madaxweynuhu waxa uu xusay in munaasabadda Ciidalfidrigu ay tahay maalin muhiimad weyn u leh ummadda muslimiinta, waxaana ay ku suntan tahay, ayuu yidhi, farxad, isu naxariisasho, iscafin iyo xoojinta xiriirka walaalnimo ee bulshada muslimiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu si qoto dheer u xusay fadliga iyo khayrka ay xambaarsan tahay munaasabadan barakaysan, isagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku booriyey inay sii xoojiyaan samafalka, sadaqada iyo garab istaagga dadkeenna nugul iyo kuwa baahan, gaar ahaana xilligan ay abaaruhu sida adag u haleeleen qaybo badan oo ka mida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa ummadda Somaliland Alle subxaanahu wa tacaala uga baryey in uu ka aqbalo cibaadada iyo acmaasha wanaagsan ee ay soo guteen bisha barakaysan ee soonqaadka ama Ramadaan, islamarkaasna uu dalka iyo dadka Somaliland ku manaysto nabad waarta, barwaaqo iyo horumar. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaanba shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, isaga oo Eebe uga baryey inay ciidan ciiddeeda kale ku gaadhaan nabad, farxad, walaalnimo iyo midnimo qaran. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.